الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxa uu noo marayay casharkiisa Suuratu Muxamed oo aan u naqaano Alladii, waa madani. Suuraddaas waxay ka sheekayn doontaa qitaalka xukunkiisa iyo gaalada laga soo qafaashay ee dagaalka iyo khaniimada. Waxaa kaloo ka sheekaynaysaa in loo bambaxay Maka inay ka reebaan muslimiinta, inay usoo bambaxeen gaaladu, oo Alla uu leeyahay: wasaduu can sabiili illahi adalla acmaalahum, waladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adalla acmaalahum. Kuwa gaaloobay, jidka aanan reebay, Maka u diiday muslimiinta, camalkooda Alla waa buriyey. Maxaaba laga buriyaa? Camal maba qabaane. Waxaa laga buriyaa wanaag falka, ixsaanka, afiicnaanta. Waxaas ayan u baahaneen Islaam, laakiin sal male adduunka loogu soo dedejinay, aakhara waxba uma yaaliin. Camal aakharo sal ahaan camal aakharo ma noqdaan acmaashaasoo uu gaal ka soo fulay camalkaas. Waxaa kaloo ka sheekaynaysaa muslimiinta in la amray inay jihaadaan, in la amray ay iskaga reebaan gaalada, seefta iskaga reebaan. Intii Maka deganaayeen waxaa la dhihi jiray: kufuu aydiyakum, gacanihiina reebta. Ama markii Madiine la tegay oo dowlad Islaam ay dhisantay, waxaa la amray inay jihaadaan. Alle wuxuu leeyahay suuradda dhexdeeda: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xataa idaa adkhantumuuhum fashuddu lwathaaq faima manan bacdu waima fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaarahaa. Saasuu leeyahay aayadda. Suuradda waxaa kaloo ay u bambaxaysaa, ay sheegaysaa, ay caddaysay jihaadka sharafta, gargaarka iyo garabka Alle in lagu gaarayo. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Aayaddaas macnaheeda uu yahay, Alla haddaad u gargaartaan wuu idin gargaarayaa, gomadihiisana, lugihiinana, lugihiin Al dhulkuu ku sugaa. Alba see loogu gargaaraa? Tansuruu diinahu, waay diinkiisa aad u gargaartaan iyo ahalkiisa. Suuradda waxaa kaloo ay sheegaysaa in ay u tilmaanto gaalada Maka degan jidkay mari lahaayeen, ay cibro ka qaataan dadkii hore kibirka badnaa oo dhulku inay marmaraan. Qaala tacaala: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara Allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Aadaa macnaheedu uu yahay, dhulka may marmaraane warwareegaan, may arkaan haddana kuwa eega ka horreeyey oo madax ka kanaa ciribtoosay noqotay. Suuradda waxaa kaloo sheegtaa munaafiqiinta sifadooday bannaanka soo dhigtaa, ay tilmaantaa. Qaala tacaala: walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum falatacrifannahum fi naxli lqowl, walatacrifannahum fi naxli lqowl. Macnaha uu yahayna, haddaan doono waan ku tusi karnaa, laakiin waxaa loo tusin oo laysii daayey, waxaa laga baqay inay dhahaan gaaladu: Maxamed dadkiisuba ku kacayba, asxaabtii rumaysayba laayay. Saa daraaddeeda hebel hebel lama dhihin, laakiin mar ayaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaantiis loogu sheegay, ma ogiye lama faxshirin. Suuradda waxaa kaloo sheegaysaa mu'miniinta inay u maraan jihaadka jidka ugu sahlan, macnaha markay awood leeyihiin inayna isliidin oo ay iska dhiceen gaaladu, ayna isnugleynin. Qaala tacaala: Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum alaclawna wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Falaa tahinuu, ha jilcina, ha nuglaanina, ha fuliyoowina idinkoo xoog leh, wa antum alaclawna, idinkoo sarreeya oo sharaf leh, awood leh, qawad leh, ha islugnaynina, ha isliidina. Wa antum alaclawn. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum alaclawn. Saa daraaddeed waqtiga muslimiinta ay xoog leeyihiin gaaladu waa in la iska dhiciyaa. Aayadda waxaa kaloo ay sheegaysaa jihaadka fadliga uu leeyahay. Qaala tacaala, markii lala jihaado gaaladu la iska dhiciyo, adduunyada daraaddeeda inaan la isu dhiibin. Haddaad dhimato ilmaha agoontoobaa iyo islaantaada goroobobaysa iyo aan la dhihinoo aakharada loo degdego shahiidnimadu. Qaala tacaala, inama alxayaatu addunyaa lacibu walahwu waziinatu watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Adduunyadu waa ziino un bas, waxay tahay male. Aayaddan kale waxay leedahay inama alxayaatu addunyaa lacibu walahwu wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa adduunyada inayna qaymo lahayn oo ay nugushahay. Qaymo waa leedahay haddii si loo fiiriyo, ilan addunya waa masracu alaakhira. Aakhir waxaa lala tagaa wixii adduunka lagala tago ayaa lala aadaa. Idan camal fiican qofkan samaysanin waxay u tahay un dheeldheelay u tahay bes, waxay u tahay male oo xukun ay leedahay. Suuraddii aan bilaabayna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adalla acmaalahum. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Aladiina kuwa kafaruu gaalooway, wasaduu ka reebay dadka iyo naftoodaba, can sabiili illaah alla jidkiisa ka reebay, adalla alla waa lumiyey, acmaalahum acmaashooda alla waa lumiyey. Kuwa gaalooway wasaduu can sabiili illaah oo naftooda ay ka reebeen islaamnimadu, dad kale u diideen islaamnimadu, kuwa ayaga adalla acmaalahum acmaashooda alla waa lumiyey. Camalka la luminaya waa midkaan sheegaynayo, samafalka iyo hadal wanaagga iyo qaraabo xidhiidhinta iyo waxaasoo dhanba adduunkay ku baaba'aanoo adduunka loogu soo dedejiya. Weliba haddiiba la yeelaba, waxaaba laga yaaba adduunka hataa in laga hoojiyo, ilan waa gaal, wuxuu yahay ma lehe. Waaladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaash wan wanaagsaneed camal falay, oo wa aamanuu rumeeyey bimaagii rumeeyey nusila la dejiyey calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa lagu dejiyey rumeeyey, wa huwa alxaq, walxaal huwa kaa la soo dejiyeyba qur-aanka alxaqu uu yahay mid dhaba, min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, kafara alla waa asturay canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodu ka asturay, dunuubtoodu ka asturay, wa aslaxa wuu hagaajiyey baalahum xaalkooda wuu hagaajiyey. Kuwa xaqa rumeeyeyna al wixii uu ku soo dejiyey nabigiisa isagoo sheygaas uu yahay xaq oo qur-aanka ah, alle dunuubta waa ka dhaafay. Kafara canhum sayi'aatihim, sayi-aadkooda wuu ka dhaafay, xaalkooda wuu hagaajiyey, xaalka adduunyada iyo midka aakhiradaba wuu hagaajiyey. Dalika biana aladiina kafaruu, daalika kaas oo waa kee in gaaladu camalkooda la lumiyey oo la yidhi adalla acmaalahum, iyo in mu'miniinta dunuubtooda la dhaafay oo alla yidhi kafara canhum sayi'aatihim. Kaas waxaa ugu sababa biana aladiina, bisababi ana aladiina kuwii kafaruu gaaloway ittabacuu inay raaceen daraaddeeda waay albaatila, baatilka ay raaceen daraaddeeda waay, oo baatilka waa shaydaane. Wa ana aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyey ittabacuu inay raaceen waay alxaqa, xaqa inay raaceen ayaa ugu wacna ugu sababa.
Min rabbihim, rabbigooda xaggiis xaaluu kaadi xaqa. Dalika kadalika yadribu allaahu linnaasi amhaalahum. Kadalika sidaas ayaa yadribu allaahu alle uu u yeelaa linnaasi dadka ayuu alle u qadaraa amhaalahum tusaalayaashoodu u qadaraya alle. Asbaabta gaalada camalkeeda loo buriyey, mu'miniintana dunuubtooda loo dhaafay, biana aladiina kafaruu itabacuu lbaatil, biana aladiina kafaruu itabacuu lbaatila wa ana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim. Gaalada inay baatil raacday waaye, waa sanam iyo shaydaan. Mu'miniintana xaqa inay raaceen waaye oo qur'aanka ah. Kadalika yadribu allahu linnaasi amhaalahum. Alle sidaasuu uga caddeeya dadka mithaaladooda, tusaaluhu saasoo alle uga caddeeya, tusaalihii la caddeeyey mu'miniinta iyo kii gaalada labadaba. Faidaa laqiitum, faidaa waqtigi laqiitum mu'miniina aad la kulantaan, aladiina kuwii haddaad la kulantaan, kafaruu gaaloway, fadarba ariqaab ay fadribuu qaraaca, darba ariqaab luqunti qaraacid qaraaca, xataa idaa waqtigii adkhantumuuhum aad jilcisaan, fashudduu xira, alwathaaqa xaliga ku giijiya. Fa imaa manan bacdu, fa imaa manan inaad galladaysataanood iska sii daysaan, bacdu gadaal oo bacda alasri waay, qafaalka kadib inaad iska sii daysaan, iyo wa imaa fidaa'an amase inaad furataan, intaasaad khiyaaru leedihiin. Xataa tadaca ilaa uu ka dhigo alxarbu dagaalki, ilaa uu ka dhigo awsaaraha culaasyadeeda ilaa ay ka dhigaan, xataa tadaca alxarbu xarbiga ilaa uu dhigo awsaaraha culeysyadeeda, ilaa ay ka dhigto xuruubta ilaa ay ka dhigto culeysyadeeda. Culeyska muxuu yahay? Hubka la sido wa ilaa hubka la dhigo, gaalada ay hubka dhigto, khiyaarad leedihiin. Saas jihaad intuu jiro mu'minka, imaamka mu'miniinta khiyaarkaasuu leeyahay inuu furto uu yidhaa xoolo keena, imaa inuu iska sii daayo, labadaasuu khiyaar u leeyahay. Walow lashaa dalika kaas, dalika kaas oo ah in jihaadka la idin faray, walow nashaa dalika kaas, walow yashaau allahu alla hadduu doono, lantasara alla wuu ka aarsan lahaa, minhum ayagaasuu ka aarsan lahaa, walaakin hase yeeshe amarakum biljihaadi wey, alle jihaadu idin faray, liyabluwakum alle inuu imtixaano daraaddeedu idin faray jihaadka, bacdakum qaarkiina bibacdin qaar kale inuu ku imtixaano ayuu alle idin faray jihaadka. Waaladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiili illaah alle jidkiis lagu dilay, falan yudilla alla ma luminaayo, acmaalahum acmaashooda ma luminaayo, waatuna alle leeyahay. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaa. Kuwa jidka alle lagu dilay ma dhiminin, bal waa nool yihiinba, al agtiis ayaa laga arsaaqsiinayaa weliba. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab, faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab idaa darafin lamaa yastaqbilu. Haddaad la kulantaan kuwa gaalooway, luqunta ku dhufta. Luqunta maxaa lagu dhuftaa? Seef, seef luqmaha ooga jara. Fa darba ariqaabi mafcuul ficilkiisuu maqan yahay waay. Fadribuuhum darba ariqaab waay, luqmaha kaga dhufta seefta. Ilaa goormaa, ilaa goormaa lagu wadaa usha? Xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad jilcisaan kuwada. Haye, amar kale haddana mu'miniinta la siiyey: fashuddul wathaaqa, xariga ku giijiya markii aad ka adkaataan, aad u xeriyin idinka fakanin. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'a. Waxaad u leedihiin khayaar inaad iska galadaysataanoo aad iska tidhaaha iska baxa, waxba idinkama rabnay, iyo inaad xoolo ka qaadataan, labadaasba khiyaaraad u leedihiin. Yaa khiyaarka la siiyey? Amiirulmu'miniinka markaa jiro. Fa imaa manan Imaa xarfu taqsiimin wa takhyiira la yidhaahaa. Manan mafcuul waaye, ficilkiisa uu maqan yahay. Imaa manan, fa imaa an tamunuuna manan bacdu, bacda alasri, qafaalka kadib, wa imaa fidaa, wa imaa tufaaduuna fidaa, ma inaad furataan, furusho aad furataan. Labadaasaad khiyaar u leedihiin. Galladaysta, iska sii daaya, maya furusho ka qaada, khiyaaraad leedihiin. Ilaa goormaa oo saas la yeelayaa oo saas loo xirxirayaa, saas furusho looga qaadanayaa, haddii kaale la iska fasaxayaa? Istirqaaqna waa jira in la adoonsado. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, xaraabada ilaa ay dhigto culeysyadeeda. Awsaaraha maxaa loo ta'niitiyey? Lafdiga waaba tadkiire, waxaa loo yeelay tadkiiri ta'niith midna male. Lafdigan xarbi, xarbi le waa bes, lidiwood lawood midna male. Ilaa dagaalki, ilaa xaraabadii ay dhigto culeysyaalkeeda. Culeysyaalka maxay ahaayeen? Asilaax wa duruuc, qalabka lagu dagaalamo, ilaa ay daadiso gaaladu. Saas ku wada. Hadda wixii la rabay saas in wax la yeelo waa maanta ayday dad ayda da saaran. Maanta waa la iska fasaxo, la iska dhaafay. Waa caajis iyo tabardarro iyo nugeel muslimiinta ka muuqday. Wa maca daalika muslimiinta ayaga isbaaba'shay kolka hore. Markay isbaaba'sheen, Alle waa ka baxay garabkooda. Dalika walow yashaa dalika alamru, dalika, dalikadaas alxukmu, dalika xukumku waa kaa, wax kaa maqan ma jiraan. Dalika ay alxukmu, dalika xukumku waa sidaas, jihaadka xukumkiisa sidaas waa. Walow yashaau Allahu lantasara minhum, Alla hadduu doono wuu ka aarsan lahaa, maadaama rasuulkiisa ay beeniyeen, ay la dagaalameen, wuu baabi'in lahaa, awooddiisa waa ku baabi'in kari lahaa. Maxaa la isu faray jihaadka? Walaakin liyabluga bacdakum bibacd. Waxaa la isu faray jihaadka uu Alla u faray mu'miniinta qaarkiina inuu qaar kale ku imtixaano. Mu'miniinay, hadda bani aadan tihiin, qaarkiina qaar kale lagu imtixaano. Gaalkii waxaa lagu imtixaanay mu'miniinta inay laayaan. Mu'miniinta waxaa lagu imtixaanay gaalada inay gaalnimada ay bannaan ka dhigtaan. Idan waa in la dagaalamaa. Waladiina qutiluu fi sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Waladiina qutiluu fi sabiili illah falan yudila acmaalahum. Kuwa la dilay Alle jidkiis lagu dilay, Alle camalkooda ma lumin doono, way helayaan. Sayahdiihim, Alle wuu hanuunin doonaa. Wayuslixu, Alle waa hagaajin doonaa, baalahum, xaalkoodu hagaajin doonaa. Wayudkhiluhum, Alle waa gelinayaa, aljannata, jannuu gelinayaa. Carafa, Alle waa baray, haa jannadii, lahum, ayagaasuu baray. Sayahdiihim, hanuunka adduunyadu cibaada lagu gutaa, waa lagu toosnaadaa, ama hanuunka aakharadu Alle wuu caddaynayaa. Waa maxaa loo caddaynayaa? Qof kasta gurigiisa oo jannada ku yaallo waxa uu u baranayaa sida gurigiisa adduunka u kasaayey. Alle taas u caddaynaya. Sayahdiihim, Alle waa u caddaynayaa meeshay tagayaanu, Alle u caddaynayaa. Ma warwaraysanaayo, gurigeyga aawi ma dhahaayo. Sayahdiihim, Alle waa tusayaa, u caddaynayaa, waa hanuuninayaa. Hanuunkaas waa hanuun bayaan lagu jeedo, wa ma ogi hanuunka istiqaamadii irshaadka ma aha kan. Hidaayatulbayaan aa la yidhaahaa. Wa yuslixu baalahum, xaalkooda hagaajinaya, xaalkooda adduunyada ay kaga tageen iyo midka aakharo kaga horeeyo, labadaasba Alleh waa hagaajinaya. Hadduu awlaad ka tegay, awlaadaas Alla u badbaadinaya, aakharna waaba jannaba. Wayudkhiluhum ljannata carafaha lahum, Alle jannada ayuu gelinayaa, wuu tusay weliba. Carafaha lahum, Alle wuu garansiye, uu caddeeyey, qof kasta booskiisa uu caddeeyey. Sayahdihim iyo carafaha lahum iska hor imaanayaan, see la yeelaa? Sayahdihim waxay isugu jirtaa qofka hadduu adduunka ku noolaa Uu jihaaday, uu badbaaday, uusan shahiidin, Alla xaalkiis adduunkuu hagaajinaa, xaqu waa caddaynayaa. Carafahaa lahumna qofkii shahiiday gurigiisa loo caddaynayaa. Sayahdihim, hadduu adduunka ku baaqi ahaaday waa la hanuuninayaa. Sayahdiihim lafdigeeda u faham hidaayat dunya waalaakhira waaye. Sharciga wuxuu leeyahay adduunyadana waa u hagaajinaya, waa hanuunina, aakhirna waa hanuunina, aakhir waa hanuunina oo yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit yuu ku hagaajinaya. Markuu dhiminayo kelimatu tawxiid oo xaqa ayaa la waafajinaya, fi dunyaana cibaadada la waafajinaya. Waayahay, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Sayahdihim iska ilaali, sidaas way ah hidaayat dunya waalaakhira labadaba. Meeqa meel loo fasiri karaa? Qofka hadduu badbaado waxaa lagu hagaajinayaa cibaadada, hadduu dhintana gurigiisa loo caddaynayaa oo carafahaa lahum taas ay gelaysa tan marka meeshay dhex gelaysaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayow, in tansuru llaha alle haddaad u gargaartaan, yansurkum waa idin gargaaraya, wa yuthabbit waa sugaya, aqdaamakum lugahiinu dhulku ku sugaya, ma cararaysaan. Alla gargaar moo kaa rabaa? Maya. Yaa gargaar kaa raba? Diintiisa, ahalkiisa, diinta, ahlu diin, diinta in la fidiyo, dadka fidinaayo gacan la siiyo, aan laga hor imaanin. Gargaarka kaas waa gargaarka la sheegayo. Waladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Bal fiiri, gargaarka alle waxaa lagu xiray sharad, in ayaa lagu xiray, inna waa sharad. Jawab shardigeed waxaa la helayaa markii la helo ficlu shardiga la helo. Ficlu shardiga aawi? Tansuru llaha wa yansurkum wuu dambeeyaa ficilkaas. Markii gargaar la idinka helo, aad diintiis caawisaan, markaa kadib alle idin gargaaraya. Hadda diintii waa la duleeyey, waxbarashadii yaaba la iska liidayba, ku dhaqankeen iskaba dhaafba. Marka gargaar intuu yaalaa? Ilaahay bilaash hanoo siima ogi. Gargaar shardigiis waa la waayey. Waladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum. Waladiina kuwa kafaruu gaaloowey, fatacsan fatucisuu tacsan halaag ayaa la halaagay. Tacsan waa halaag, waa halaag iyo dulli iyo hoog waay. Fatucisuu waa la halaagay, tacsan halaag ayaa la halaagay, lahum ayagaas ayaa la halaagay. Wa adalla alla waa lumiyey, acmaalahum acmaashooda alle waa u lumiyey. Camal male, waa buri camalkooda. Acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi riixu fii yowmin caasif laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Waxay helayaan ma jiraan. Waayahay, min suurati ish? Min suurati Ibrahim. Laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay, laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay, suuratu Ibrahim aayadda 18. Dalika biannahum karihuu, maxaan soo niri horta? Waladiina kafaruu fatacsan lahum wa adalla acmaalahum. Kuwii gaalooway waa la halaajiyey, camalkoodana waa u lumay. Maxaa u sababa daalika kaas in camalkooda la lumiyey, ayagana la halaago, naar lagu shubay? Biannahum, bisababi annahum ayaga karihuu in ay naceen ayaa u sababa, maa shay in ay naceen anzala allahu alle uu soo dejiyey, rasuulkiisa uu ku soo dejiyey, oo faaxbada alle waa buriyey acmaalahum, acmaashooda waa buriyey. Haddii wixii rasuulku lagu soo dejiyeyba ay diideen, camalkoodana waa buray. Daalikadaas waxay u tahay, ay cillad u tahay, maxaa loo halaagay, maxaa camalkooda loo lumiyey? Markaasa lagu sheegay waxa u sababa, waxay karheen alle wuxuu soo dejiye oo qur'aanka ah. Allahu subxaanahu watacaala aclam.